Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ala alihi wasaxbi wasalam. Malaa safka kuraasada fadhida la wada marayaaye, dee may ahayn anigu inaan iyadoo culimmadii waaweyn joogto aan soo istaago. Taariikh ahaan iyo aqoon ahaan iyo waaye aragnimo dacwadeedba culimmadii waaweyneed baa joogta. Ilaahay tabaaraka wa tacala hainoo barakeeyo. Waa layna booriyey, taariikh waa laynoo sheegay, waa layna dhiirigeliyey. Intaa wax ka badan oo aan anigu gaar ahaan sheegaya ma jirto. Wuxuun baan tilmaamayaa, maanta adduunyada fitan badan baa jira. Fitankana waxaa aasaas u ah qofka iyo fahamkiisa. Qofku haddaanu aasaas uu masaa'ibka iyo fitanka dhacaya aasaas aqooneed oo uu ka hoos galo ama iskaga difa haddaanu lahayn, waxaa laga yaaba inuu si sahlan u fitnoobo. Meel dhow haddaynu ka eegno, maanta waxa walaalaheen ku dhacaya Filistiin iyo Gaza, waxaa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo, maxay dhibta intan leegay hadday muslimiintu xaq ku sugan yihiin ugu dhacaysa? Muxuu Ilaahay ugu hiilin la'yahay? Maxaa ducada loo aqbalaya? Qofku isweydiiyaa laga yaaba. Laakiin hadduu marjic aqooneed oo fiican Qur-aanka uu leeyahay, su-aashaasi dhib ku yeelan mayso. Qur-aanka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala in Nebi Maxamed lagu yidhi, haddaannu doonno kuwan ku beeninaya ee dilkaaga u banbaxay ee gurigaagii kaa saaray ee saxaabadaadii laayey ee adiga ku dhiibatay, haddaannu doonno adiga oo jooga ayaannu halaagaynaa, waanu ku tusaynaa ciqaabtayada. Haddaannu doonnona waanu ku oofsanaynaa, annagaana inoo talla waxaanu ka yeelayno. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay, walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxaa laga yaabaa dulmiga adduunka ka dhacaya in badan oo ka mid ah in loo dibdhigay, in loo sidoo aayaddu tilmaamayso, in loo dibdhigay ciqaabta daalimka, in loo dibdhigay aakhiro, oo aanu adduunka oo dhib kula kulmin, oo madluumku isagoo saa u dulman uu ku godgalo, daalimkuna isagoo saa u kibirsan uu cumrigiisa dhammaysto. Marka masaa'ibka socday, dhibaatooyinka jira, waxaan kaga badbaadi karaa Qur-aankaas oo ah marjica koowaad ama mastarka koowaad ama asaaska koowaad ee diinta. Fahamkiisuna wuxuu ku xidhan yahay dee tafsiirkiisa iyo tarjumaaddiisa aynu dhegaysanno oo aynu maallo oo aynu fahamno. Sidaa awgeed waxaynu mar kale adkaynayna, dhiiri gelinaynaa in wakhtigaa yar ee sheekhu inoo huray, isaga wakhti badan baa ka baxaya, oo waxaa laga yaabaa qofku inuu isagu dareemo uun intaa sheekhu hor fadhiyo, laakiin intaa uu hor fadhiyo saddex laabkeed, afar laabkeed baa sheekha ka qaadataa inuu dersigii inkastuu dhowr jeer hore soo dhigay inuu haddana markasta ku noqdo, dib u soo diyaariyo. Sheekhayna Sheekh Cabdullaahi Cali Geelle oo cumrigu ka sheekaynayo lixdanaadkii iyo toddobaatanaadkii aad arkaysaan dee duruusta ku soo jiray, ayaan ka dhegaystay inuu yihi dersi kasta oo aan dhigayo, mar kastoo kitaabkaan ku celin waan diyaariya, oo laga yaaba kitabka inuu 50 jeer dhameeyey, haddana mar kasta oo aan dhigayo diyaarin tii hore leeg oo muga dhiganta ayaan soo diyaariyaa buuhi. Marka cumrigaa uu bixinayo sheekhu, culimmadu bixinayso, ayaynu mar kale adkeynana inaan ka faa'iidaysano. Ilaahay tabaaraka wa tacaala culimmada ha inoo barakeeyo, cilmigooda Allah inagu anfaco, kuwa ka faa'iidaysta ee cilmigu anfaco ee ku camalka Ilaah inaga yeelo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.